Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar Axmed Barre oo ka mid a mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo TV-ga Saab la yeeshay waraysi gaara ayaa wax ka weydiinay musuq maasuq ay sheegeen inuu galay maayarka magaalada Gabiley iyo mooshin muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegayeen xildhibaanada golahu inay xilka kaga qaadayaan maayarkaasi. Xildhibaanko ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii mooshinkaasina mooshin dhammaystiran weeyaan, sidiisana wuu fuli doona haddii aan la yidhaahdo. Halkan waxaan hayaa markii wakhtiga uu joogay Shacayb, runtii dadkii magaranaysaa musuq maasuqa sida xadka ah u tilmaamayi jiray buu ahaa Amiin. Qoraalkii uu qorayeyna waa kan horteyda yaalla. Waxay ahayd wakhtigaasi taariikhdu 19-kii bishii koowaad 2014-kii. Waa eedihii u soo jeedin jiray Shacayb guddoomiyihii hore, isaga oo tilmaamaya inuu musuq maasuqa galay sifo sharciya ay dowladdu u soo farageliso se u ogaato musuq maasuqa ka jira gobolka Gabiley uu ku kacay Shacayb. Laakiin taasi may dhicin. Halkaan ka eeganay inuu wax ka bedelo, wuxuu musuq maasuqii halkiisii maahane kor buu ka sii kacay. Levelkii au taagnaa run ahaantii waxaan odhan karaa mid 100% ayuu isagu gaadhsiiyey. Laakiin markaa wuxuu ahaa 30% buu haban malaynaya ama 40, laakiin maanta waa 100%. Kaa waa Amiin gacanta la galay. Soo fadhiiso, waa lagula xisaabtamayaaye. Waxaana waxa weeyaan dee bal mashaariicdii wixii ka fulay waa iswaraysi. Wakhtigaasi dee goluhu amba fasaxa ku maqan yahay, waa 2 bilood in dee xogta wixii maalmaha dhacay amba dee labada bilood in dee goluhu dee wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo wixii dee dhibaatee dhacay in layskaga warramo dee. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday eeg intaa uu joogay marka miisaaniyadda sanad miisaaniyadeedka mise fadhiyo kaloo horta la qabtaa ma jiro. Si muxuu ku tegayo warbixin iyo ujeeddada iyo hadafka uu leeyahay ummaddiisa amba golihiisa ma soo hordhigaa? Waa maya, waxba lagama ogadee. Taasina waxaanu aragnaa inuu danihiisa gaarkaa isaga wax u gaara uun dee inuu u socdo. Maantana socod socodkii lamida. Bal haddaba ummadda reer Gabiley socdaallada faraha badan leh uu ku jiro ee waa tamashleye dee bal ha u caddeeyo wuxuu ummadda u soo kordhiyey.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Siciid Kibaar Axmed Barre ayaan wax ka weydiinay hanti dhowrkii guud ee soo galay dowladda hoose ee magaalada Gabiley, islamarkaasina baadhis ku sameeyey halka uu ku dambeeyey hanti dhowrkaasi iyo waxa ay kala socdaan ka xildhibaana ahaan, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaana waan ka daba tagnay meelo fara badan amba meele shaqada ku lahaa wasaaradda arrimaha gudaha waanu tagnay xafiiska odhadka. Run ahaantii waxay hawshaasi gacantaan ku haynaa bay dhahdeen. Laakiin waxaa ummadda Somaliland sugaysaa maanta lixda gobol ee Somalilandba waa loo baxay. Gabiley un maaha, farta kuma gudna, laakiin qaranka oo dhan bay ku gudan tahay. Taasina waxaa u taallaa madaxweynaha qaranka. Qarankaasi siduu dee uga soo baxo, amba wuxuu noqon doonaa mid taariikhda u gasha mid mugdiga ka saarta amba mid madow sii gelisa. Taasina qaranka waa sumadu soo bixi doonta haddii aan la idhaa. Run ahaantii waxa weeyaan awoodda Ilaahayna siiyey aanu garana annaku golaha yagu way fuli, laakiin haddaan garan weyno dee waa waxa magaraysaa. Golaha waxaan isaga aad iyo aad uga codsanayaa inay gacan lagu siiyaan mooshinkaaga aanu gacanta ku hayno, si golahu maanta u dhaliyo qofuu gacantiisa kusoo ku keeno oo aan ku iman gacan meelo kale ka timid.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.